Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa ugu muhiimsan iyo arrimaha xasaasiga ah. Tuurtuuryadii maanta dhacday ee ka dhacday meelo kala duwan iyo waxyaabaha habeenkan caawa socda, guud ahaan xaaladda colaadeed ee gashay guri heer Sheekh Saxaaq ka koone ka koone iyo abaabulka madax dhaqameedku ku dhawaaqay, sidee arrintu isugu dubadhacsan tahay? Waxaan rabnaa inaan barnaamijkan iskula wadaagno. Waxaan kule daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer gare. Waayahay, ugu horreyn maanta waxaa dhacday tuurtuuryo magaalada Boqorkayn gudaheeda ay kusoo tuurtuureen kooxaha huwanta ah oo halka ay joogaan cutubyo ka tirsan ciidamada SSB ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Boqorkayn. Xoolaha beesha Habar Jeclana berkadihii halkaa ay ka cabbaan. Waayahay, berkadaha iyo xoolaha waxaa tegay halkaa dhowaan muddo dhexdaasa ciidamada SSB cutubyo ka tirsan oo weliba gaar ahaan kuwa beesha Heryoonisa ayaa halkaa tegay, iyagoo halkaa ku sugan. Waa kuwii aniga shalay halkaa iga soo tirinaya lahaa ilka casoo waa inoo tahay caankan dhuudhaa fulay waa maagitaan ilmaadeertinimo oo cidina kuma dardhato. Ninkii khaldan ee wax khaldan mara indhaha lagu dhufanayaa. Laalo ilka case ha aado, cidduu doona ha aado. Waayahay, ciidamada halkaa jooga ee beesha Heryoonis ee ka tirsan ciidamada SSB ayaa markay halkaa tageen baa xoolaha beesha Habar Jeclo iyana waxay qabatimeen ceelka Boqorkayn biyihiisa oo baraagaha ku jira. Markaa huwanta diiradoodu wuxuu noqday magaalada Boqorkayn berkadaha ah ee laga cabayo inay aasaan ayaa diiradoodu noqotay. Huwanta, kooxaha huwanta ahaa, waxay noqotay magaalada Boqorkayn maadaamay Boqorkayn dumiyeen oo aan tala cidi iska weydiin oo aan cidi ka jawaabin arrimaheeda, berkadahan laga cabayo ee xoolahan iyo ciidankan iyo waxan ay kusoo tibanayaan ay dumiyaan oo awdaanba berkadahanba. Dabeedna waxaa berkadaha iska hortaagay iyo arrintaa iyo qorshaha guud ahaan waxaa iska hortaagay ciidamada SSB ee beesha Heryonis ee ku sugan gudaha magaalada Boqorkayn ee xoolaha halkaa ka cabaya ee beesha Habar Jeclana wehelka u ah. Marka already halkaa maanta waxay kusoo tuureen tuurtuuryo. Ilaahay ciidamada SSB ee halkaa jooga dhibaato wax dhibaataa Ilaahay uma keenin, kumana gaadhsiin. Iyaguna tuurtuuryaday kusoo tuurtuureen waxay ku tuurtuureen mid taa ka xoog badan ayay ugu jawaabeen oo ay ku tusayaan cududooda iyo baawarka ay ku leeyihiin meesha. Guud ahaan waxaa abaabul ka socdaa markaa ragga halkaa lale dhistinka beesha Heryoonis ay madiga ku tahay ee deegaanka Boqorkayn, nimankan Cali Barre ee marba gaadiidka meeluu eryaya, marra u eryaya dagaalka idaha, marra Qorligu. Waxaan leeyahay gurigaasaa difaaca aad la leedihiin, horta gurigaa taga. Waayahay, sidoo kale ciidamada uu biindha hor quwaaxiyey Cumar, iyagu maadaa walow ay abaabulkii ugu xooganaa ay ku jiraan oo Gobley iyo ilaa iyo meelaha halkaasoo kala ballaarana ay isku kala ballaariyeen oo deegaanka ay aada ugu kala baxeen. Waa ciidanka markaa Cumar iyaga laftooda abaabul lagu xoojinayo kuwan hore ee Boqorkayn jooga, maadaama tuurtuurya dambe ka bilaabantay, ujeedka huwantuna uu yahay inay Boqorkayn mar labaad intay gacantooda soo gasho ay biyahan barkadahan ay dumiyaan weeye ujeedkooda iyo qastiga ay leeyihiin. Marka maadaamay taa tahay, waxa weeye ciidanka Cali Bare iyo ciidanka Cumar iyagu waxay xoojin doonaan haddii Eebba ogolaado sidaa u qorshaysan ciidanka halkaa jooga inay xoojiyaan, dee waana ku waajibba. Waayahay, guud ahaan maanta xaaladii tuurtuuryada ahayd ee halkaa ka dhacday deegaanka aynu ka warramayna Boqorkayn iyo nawaaxigiisa wax dhibaataha oo khasaaraha kuma gaadheen ciidamada SSB ee halkaa jooga. Kooxaha huwanta halka khasaaraha gaadhay dhaawacyo laga sheegayo, halkii kale dhacdada kale ka dhacday iyo intuu leegyahay iyada waynu kusii soconnaa insha Allah bismillahi kariim, waana gaari doonaa. Waaya, laakiin deegaanka Boqorkayn khasaaraha ay gaadhsiiyeen ciidamada SSB guud ahaan ma jiro. Tuurtuuryada ay halkaa kusoo tuurtuureen wax maanta guud ahaan wax khasaaro ay halkaa ku gaadhsiiyeen haba yaraatee ma jirto. Waxaa loo malaynayaa ciidamada SSB ee halkaa joogaa jawaabtii ay ka siiyeen deegaanka Boqorkayn ee aagga Yeele ama Bisaqa Yeele iyo halkaa ay wax kasoo tuurtuurayeen, jawaabtii ay ka siinayeen fadhiisinada ay kaga sugan yihiin deegaanka Boqorkayn inay ugu geysteen khasaare naf iyo maal bale oo gaadiid ayaa loo malaynayaa. Warsee la hubo maaha. Waayahay, guud ahaan waxaa socda xaalad abaabulan oo colaadeed oo isu eekaatay oo waayeelka iyo madax dhaqameedka iyo raggii markii hore hurday ee guntiga weynaa ee odayaashaha ay koofiyaddii iyo cimaamadii intay dhigteen bokoradda wada qaateen. Dabeedna abaabul.
Ciidan mid waliba uu qoyskiisa iyo xaafadiisa uu kaga jiro. Waxaan leenahayna waa caddaatee macallaa tahay. War imisaanu arrintan ku qaylinayna? War waayeelow ka kaca, war waayeelow ma waxaad noqoteen wax ma garato, war waayeelow ma imaanlayaal baad noqoteen. Waa qaylo afkaa maanaan kala joojin, qaylo afkaa maanaan kala joojin. Waxaanaan u kala joojin weynaa, waxaanu arkaynaa waayeelku oo hawsha cadowga u qorshaysan iyo tabaabushaha cadowga ku soconayo ka hordo. Laakiin waxaan leenahay idinkama goyso maanta, oo gacantu idinkama go'do, oo midigta Ilaahay idinkama gooyo baan leenahay maanta, waayo hawshii aan idinku saluugaynay ayaad isu taagteen. Waayahay, waxaanu kusii siqaynaa haddii Eebba ogolaado barnaamijkeena xagga dambe aynu ugu tegaynaa dhaawacyo iyo dhimasho loogu geystay kooxaha huwantaada xagga tan iyo maalintii dhoweed meesha ay wax ka dhaceen ee gacantu ay ku dambeysay, oo isla maanta intay wax kusoo tuurtuureen ciidamada SSB halkaa baraha bulshada aynu ka dheehanayna iyagoo meydkooda jiidaya kuwa aad u aradan, waa nigis hoose iyo misaratoona xidhnayn. Ee waxaanu ku horeynaynaa haddii Eebba ogolaado sida tan iyo maanta Ceergaabo maxaa ka socda? Ceergaabo iyana waxaa ka socda abaabul xoog leh oo laxaad leh oo aan madh iyo taag yarayn oo lagaga hortegayo kooxaha huwanta ah ee Ceergaabo isu soo bahaysanayo Warsangeli iyo Dhulbahanti ayaa iyana lagaga hortegaya halka haddii Eebba ogolaado. Lagaga hortegi maayo, indhaha lagu dhufanaya, indhaha ayaa lagu dhufanayaa, dabeedna halkaasaa hooyadood lagu kufsanaya. Guud ahaan magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda iyana waxaa ka socda abaabuladaas aan idiin soo sheegnay, horey ku soo sheegnay, oo colaad xoog leh oo lagaga tabaabulshoonayo kooxaha huwanta ah iyo kooxaha Warsangeli ee halkaa dhammaan waa huwan, ama Warsangeli ha aado ama Dhulbahanta ha aado. Waxyaabaha Ceerigaabo ay isku soo bahabahaysanayaan ayaa guud ahaan iyana loogu diyaargaroobaya. Marka haddeer waxaan odhan karnaa hadday tahay bad iyo xeeb iyo haddii ay tahay hawd, gunti iyo xadad kaa aynu Itoobiya la leenahay, iyo haddii ay tahay waqooyiyo iyo haddii ay tahay galbeed guntii, waxaa socda abaabulka colaadda kooxaha huwanta lagaga hortegayo. Dhowaanna waxaa dhici doontaa iyadoo huwanta raadkooda la gurayo oo la urinayo ayaa dhici doonta, oo la odhan doono kooxihii huwanta halkay ku dambeeyeen, halkayse joogaan, biidnillaahi kariim. Waayo war colaaddu iyadoo aan ku gelin, haddii lagu gelinsiiyo oo lagugu dhibaateeyo waa ku gelaysaa akhirka. Maanta waa aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa sulaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo ismada haldoorka abaabulka wada ee beesha Habar Jeclo iyo kuwa beesha Habar Yoonis iyo dhammaan kuwa heer Sheekh Isxaaq ee afarta koone iyana ka wada hadlaya. Waxaan leeyahay arrintan waa arrin aynu in badan sahashanay oo dhigannay. Marka haddii aan anagu dhallinyarada nahay, waxaanu la garab taagannahay inaanu xoog iyo ismaqal iyo kala dambayn iyo isgarabtaag dhiigeygana bixino ayaan la garab taagannahay, insha Allah bidnillahi kariim. Waayahay, maanta maxaa ka dhacay agagaarka magaalada Qorlugud iyo maalintii dhoweyd halkii ay kooxaha huwanta wax kusoo tuurtuureen ama dagaalku uu ka dhacay lixaad keliya? Waa isla kooxaha huwana oo halkaa anugu waa idiin sheegay barnaamijyadeedoo dhanna waa idinku sheegaa kooxaha huwanta in halkaa loogu geystay khasaare aan yarayn oo togtiisa iyo taagtiisa leh. Dabeedna kooxaha huwanta maanta halkaa way soo tuurtuureen iyagoo ujeedka iyo muhiimadda ay lahaayeen ay tahay koox miidad halkaa yaalla inay qaataan. Dabeedna markaa tuurtuur caqligood, bal dadka waxaan idiin sheegayaa, dadkan waa dad waalan. Horta qof dhimani markuu is yidhaahdo tali ma tashan karo. Kooxahaas maanta waxay is yidhaahdeen waxaad ku daydaan bal inaad intaad tuurtuurtaan hoos raacdaan, dabeedna meydadka halkan yaalla iyo waxyaabahan qoryo la sheegaya inay hawdkaasoo dhan ka buuxaan oo ama ragga dhintay meel ha geliya naflacaarigii ha ka gurgurteen ama kuwa cararay oo kuwan oog lagu qabtay fiidhkoodii ee kuwa oog lagu qabtay soo fiiday. Barnaamijkii xalay baan kugu sheegay ka baxay halkeena ee dambe. Marka waxyaabahaasoo dhan hubkii ay siteen ayaa iyana soolka iyo hawdka daasan. Waana isla dagaalkii Kaadi Weyne ee ka dhacay gobolka Sanaag nawaaxigiisa ee xitaa gaadiidka nool ee cidlada yaalla lasoo helay kal dambe oo dagaalkii uu fanjeediyey ama lafihii dadku bay laadeen. Waayahay, ciidamada SSB iyo kuwa G36 iyo kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaa ku sugan oo gaar hore iyo gaar dambe iska haya waxay halkaa ku baraarugeen kooxaha huwantaa tuurtuuryadooda iyo yoolka ay halkaa ka leeyihiin. Dabeedna waxay ugu jawaabeen indhaha farakagelin iyo inay cadowga si aanay filayn u tumaatiyaan. Waxay soo waldaamisay inuu cadowgu halkii wax kasoo tuurtuuraya ka yaaco, isagoo fadalka dhammaantii jeediyey. Waxaa la arkaya halkaa kooxa rasaasi haleeshay oo ciidamada SSB iyo kuwa G36 ay meydkoodu arridan rogrogayaan ayaynu halkaa baraha bulshada ka dheehanayna. Waxaan leeyahay Colaadda halkaa iyo guud ahaan guri heer Saxaaq ama guri Habar Jeclo kooxaha huwanta ay ka wadwadaan ee ka malmaluuqayaan, horta waa loo toogahayaa. Waayeelkii iyo madax dhaqameedkiina waa kii hadlay. Anigu arrintaa alla sidaan arrintaa ugu farxay, wallahi inaanad u malaynayn iyo bilaahi tallaah waan ugu farxay sidaan inaba caadi ahay. Waayahay, guud ahaan barnaamijkeena caawa inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Ummadda islaamka ee halkan afka Soomaaliga ku hadashay inta halkan nagala socota ee warka iyagu soo gaadho, waxaan leenahay dhammaan noo soo duceeya. Ilaacaddu waa xanuun baa soo yar foo saaray, ila iyo balaayo oo dabeedna soo bax iyo waxbaa ilaacaddi lagu sallida. Markaa ninkaa laga soo baxaya halkaa naasaha iyo meeshaasoo dabeedna oo kilkilooyinka iyo warma huwantaana soo habaarasa. Hooyadii wasay naga daaya, habaarka xaq nooguma lihidin eeyahay iyadu dhasha. Dabeedna waxaan leeyahay ummadda intii calooshoodu ay fayowdahay waa inay usoo duceeyaan ilaacadda, faatixada usoo maraan in Ilaahay arrimahan soo food saaray uu guud ahaan ilaacadda ka qaado. Waylka casoo in barnaamijkan lamida intaan ku kulmayo, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.